Jiingad baa afka kala qaaday. Halkii jiingadu afka kala qaaday, deetana waxaa ka soo baxay oo ka soo dhacay madaxyo carruur oo saaran oo gubtay oo markaa dee dhuxuloobayba dhex yaallo. Dadkuna waxay sheegeen afar labadaa markaan saaray, horta qalbiga horta anigu isbedelay sa runtii ah, carruurtii markaan arkay iyo sidii markii hore xaaladdu ahayd.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay halka goordhaweyd musiibadu ka dhacday ee afarta ciyaala ee lagu gubay, sida la sheegay aabahoodna uu ku gubay. Musiibo taa ka horreysaana halkan ka dhacday. Sida dadka jiiraanka amba xaafadaha jaarka musiibadan iyo tii ka horreysa ka dhacday bay nooga warramayaan. Soo dhawaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Way mahadsanyihin miidiya halkan noogu yimid. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta xaafadan aanu jaarka nahay wax ka dhacay masiibo, masiibadaasoo afar ubada ay ku dhinteen. Sanad ka horna, waxaan jeeda 2019-kii, waqti aan u malaynaya inay ahayd na, waxaa ka dhacay saasoo kale isla halkan geeri xanuun badan oo laba ciyaala midna uu ku dhintay, midna ay ku dhaawacantay, oo ninka walaalkii oo sandaqadan geli jiray. Maanta masiibada inaa ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaynu uga tacsiyadeynaa dadka jaarka iyaga ah. Mushkiladaha ugu waaweyn ee kolley damdamisku waa dadaaleen, way yimaadeen goortii ku habboonayd, laakiinse gaadhigoodii booyaddaha uu soo kori kari waayey meeshan wadda xumo awgeed. Xaafadahana buur yar bay saaran yihiin, wadadoodii way ku dhiban yihiin inay booyaddu soo gasho, in damdamisku soo galo. Waana dhacdadii labaad ee ku dhimatay xaafaddu, waa markii labaad ee isla goobtan lagu dhinto. Marka damdamiskana way ku adkaatay inuu soo galo. Marka waxaanu ka codsanaynaa laamaha dowladda iyo dowladda hoose iyo degmadaba inay
Markaaba waxaa jirta xaalad in carruurta aabahood looga shakisay in carruurta dili doono amba ficilo amba maskixiyan wax may jireen?
Iyo taa anigu shakhsiyan aad ugama sii warhayo, laakiinse reerku wuu kala maqnaa saa jaarku ii sheegay, ninkiiyo gabadhu way kala maqnaayeen. Marka kolley wixii dhitayla dumarka jaarka aad loo sii weydiin karaa, laakiinse xaafaddu way kala maqnayd. Ma garan karna kolley laamaha CID da baadhay, meydkii qaaday, iyagaa kolley baadhista ka soo saaray.
Hooyadoodna ka maqnayd marka?
Hooyadood way ka maqnayd, haa. Marka inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, waa tacsi tiiraanyo leh. Insha Allahu Ilaahay cawl khayr qabaha siyaan lena jaarkayga.
Maxaa tiri, gaadhiga damisku soo geli kari waaya?
Gaadhiga labada gaadhi ee damdamiska, gaadhigii koowaad baa xoog ku soo fuulay dirqiya Allahu. Gaadhigii labaad ee booyaddu wuu soo kori kari waayey, isagiiba buuxa ayaaba buurtaa isiri soo fanoo, dadkii ku soo gurmanayay ayaaba ku rogman gaadhay. Mushkiladda ugu weynee meeshan haysataana waa wadda xumo. Waxaa ugu dambeysay waqtigii 2019-kii Solteelka markuu maayirka ahaa oo cagaf baldowsir halkan la keenay oo waddadan bannaysay. Marka waddadiina intii roobabkiiba ku xumaatay. Marka waxaan maamulka dowladda hoose ee cusub ka codsanaynaa inay dee
Iminka waxaan aragnaa shingadu inay shaaxiday, marka waxba lagama soo gaadhin miya?
Mee, damdamiska gaadhigii koowaad uu ka soo gaadhay, qayb uu ka soo gaadhay, laakiinse dee booyadii hadduu dabku sii fidi lahaa, dee booyadii biyaha gaadhiga koowaad gaadhiga labaad caawin lahayd ee damdamisku way soo kori kari weyday. Marka to intay damdamisku ay hawsha intaa lee gaadhsiinayaan bay waqti qaadan lahayd. Marka waxaana wanaagsan dee inay xaafaddu dee waddo yeelato, dee masaa'ibkana lagaga badbaado. Taasaanan ku codsanaynaa maamulka dowladda hoose inay waddo muhiima u saaraan xaafadan, waana xaafado danyara oo booyadda biyuhu si daciifa ugu timaado. Annagu la jaar baanahay, xaafadaha hoosaan nahay, way ku dhiban yihiin inay booyadda biyuhu inay xitaa u timaado.
Xaaji Cali, xaafadan jaarkee buurta ka soo jeedaan u ahay. Waxaan ogaaday tan la sheegay halka qaarkii xaafadan jooga dab baxaya. Waan soo cararay, halkanaan imi. Lixda markaas halkan waxa lagu dhahaa, dadku dhahaa guriga carruur kuma jirto, cidina kuma jirin, guriga waa cidla. Ayra waan iska soo baxsay, dee guriga hadduu cidla yahay hal dhib weynaysa ma jirto. Waan socday, tan waxaan war haatan guryaha ku xiga uun, bal kuwaasuun dabka ka badbaadiyo, dee halkaa ka howlgalo. Halkii baan imi aniga imika nimanka nin kaloo gobjooga meesha nala joogay iyo dhowr niman ahayn. Sandaqadii waanu riixinay. Markaan riixinay sandaqadii aan xogay caabinay, caabinay, riixinay, jiingad baa afka kala qaaday. Halkii jiingadu afka kala qaaday, deetana waxaa ka soo baxay oo ka soo dhacay madaxyo carruur oo saaran oo gubtay oo markaa dee dhuxuloobayba. Hor waa carruur ma ku jirta meeshii, waar maxaa dumarkii meesha joogana fotada ka qaadanay. Carruurtii waanu qabanay, waanu ku saaray. Laba carruur markaan soo saaray, waxaa lagu markaan soo gaadhay, markaan labada soo saaray dabdamiskii. Intii dambe dabdamiskii baa ka howlgalay. Isagoo dabdamiska howlgalay oo hawsha socotayna waxaa arkayay isagoo qof kalena dhex yaallo. Dadkuna waxay sheegeen afar labadaa markaan saaray, horta qalbiga horta anigu isbedelay sa runtii ah, carruurtii markaan arkay iyo sidii markii hore xaaladdu ahayd. Labadaa waanu saaray, kii kalena iyo intii kalena dabdamiska naga soo gaadhay. Hawshii dabdamiska dambe la wareegay. Taa lafteeda de meeshana waa meel iska yar waddo xun sida runtii ya dhowr goor falka gurigan sandaqadan sida aan ogahay horta laba goor uu ka dhacay falkani. Kan iminka maanta afarta carruur ku gubatay iyo mid kale ka horreeyo, ninkan walaalkii isaguna ahaa uun sida haddii aan xogtaan ku hayo, oo isagana laba carruur ku gubatay, midna malaa ku dhintay, intii kalena malaa iyadana lalaayin, iyadana dee dawey malahaas oo lala tacaalay. Markaas sidaas intaasaanu ka warhayaa hawsha halkaas.
Maxaa sababay gubashada oo keenay?
Horta walaal, waxa xabashaa keenay dadku waxa kugu xun bay horta malaawaalaan. Xogta dabkan wuxuu ku dhacay si toosa xogteeda ma hayo.
Dadku wuxuu bay walaawala, qaar ilaa waxaan ku kii dhalaa gubay iyo qaar ilaa waxaan ku dabbaa gubay iyo cidba waxbay leedahay. Allahu yaclam, laakiin cid gubteedu taa kama warbixin karo. See dabku saasuu hawshu ahayd. Carruurta halkaasaanu ka soo saaray afar carruurta waa lagu sheegay horta, laakiin saddex umaan qiraalkooda ogay. Markii horta anu saxibka oo ka tegey meeshaba markaas saasuu hawshu dhacday.
Awlaadda cidilama joogo markuu guriga gubanay miyaa?
Wax cido oo la joogto oo nuguni ma jirto, cid la joogto la sheegayna se runtii ma jirto. Dadka qaar waxay leeyihin aabahood baa keenay meesha, laakiin annagu kumaanaan soo gaadhin, cid kumaanaan iman.
Markaad u timaadeen guriguna wuu xidhnaa?
Way gurigu gubtay baa in yaroo qabcado dhankaasoo quraa bannaanayd baa oo sii taagnayd ba. Gurigu gubtay intiisa badan saddex meelood marka laba meelood way tegeen ba, inta carruurta ku jirtan baa sii gubanaysa markaa dabku waa haystay.
Guriga muxuu ka koobnaa? Intuu ka koobnaa?
Waa laba qol baa falaya gurigu, laba qof intay dhankaasi qabcada dhankaasi taagan ayaan ku soo gaadhnayba. Markaa gurigu saasuu ku ahaa hawshiisu, intaasaana ku soo gaadhnay. Carruurtaana meesha afartaa carruur meesha gubtay, laba annagaa soo saaray, inta kalena dibdibka ku soo gaadhay. Taasaan ka warbixinaa.
Haya, aad baad umahadsantay.